Gabagabada iyo gunaanadka shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee wada dega magaalooyinka Bacadweyne, Bejeele iyo sidoo kale Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, daraawiisha Galmudug, kuwa deegaanka, odayaasha dhaqanka, culimadiinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada beelahaasi. Mas'uuliyiintan ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaa u kala wareejiyey hanti ay isu sheeganayeen labadan beelood, taasoo markii horeba ay ka dhalatay qulqulatooyinka sababay xiisadda colaadeed. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka beelahan ayaa u mahad celiyey mas'uuliyiinta ka socday Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida, sida ay door muuqda kaga qaateen sidii xal waara looga gaari lahaa xiisaddan dhexmartay beelahan walaalaha ah ee wadajirka u dega deegaanadaas.
Waxaan caddaynaynaa maanta inay soo gebangabowday shaqaaqadii yarayd oo ka jirtay aaggaas Dhaghaye iyo Laasgacame iyo Ximan Waaray, aagga yarkaa ka jirtay inay soo gebangabowday, deegaamaynteedii iyo dhulkeedii iyo masaalixdeedii iyo go'aankii laga gaarana uu awal dhaqan galay, kharashaadkii iyo wixii yaraayoo dadka dhibanaha ahi sugayeenna inay maanta labada beelood si buuxda u keeneen, laguna wareejiyey qof kasta oo xaqla ahaa wixii loogu talagalay iyo qoondadii uu sugayey lagu wareejiyey, laguna kala qancay.
Tiro ka 10 jeer iskugu nimid maantaana waxaan soo gebangebaynay wanaag kii ugu wacnaa oy gacnaha is haystaan galabta. Wax yaroo kala galayna xoolihii waa u kala wareejinay ay kala qabeen oo kala sheeganayeen labada beelood. Xoolahaasu xoolo badan bay ahaayeenoo labada beelood ku kala jira. Waxaa kala wareejiyey nabadoonyada, salaadiinta, maamulka Galmudug, madaxda nagala joogta, waxaasoo dhan ayaa kala wareejiyey. Aniga hadda 74 sanaan joogaa, mana arag xumo carradaas ka dhaca, kana rajayn mahayo. Isu nabadoon bay ahaayeen.
Meeshaan Dheg Haya la yidhaahdo xoogaa shaqaaqooyinka howlaha ku jira oo toban yaryaroo ka jiray baa la iskugu yimid. Maantaas lagu afjaro dad xoola sheeganaya xoolahoodii la kala qoray. Maanta oo bishii 11aad 18-keedana waa la kala wareejiyey. Dad qof walba xuquuqdeedii wixii faatixada looga maray wixii kaleeta la siiyey.
Waxaan rabnaa keli ah shareecadda islaamka sida ay tahay inaan ugu dhaqanno, kuwa maslaxada wada, kuwa dowladda ah, kuwa maalkoodu maqan yahay oo dhibanayaasha, kuwii dhibka geystay in la islaaxiyo, cafis iyo wanaag laga sameeyo. Saasaan jecelnaha insha Allahu tacaala. Towfiiq Allahna foona waafajiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje, Xildhibaan Yuunus Maxamed Shaare, gudoomiyaha degmada Wisil Cabdinajiib Xuseen iyo sidoo kale Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa kula dardaarmay in beelahan ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo walaalnimada, isku meelna looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee gobolka dhacay, kuwaasoo haraadi ku ah deegaano ka tirsan deegaanada beelahan ay degaan.
Waxaan rabnaa midnimadii labada beelood ee boqolaalka sano lagu soo wada noolaa intii hadda dadkaanu ay dhaqnaayeen. Waxaan rabnaa inay meesheedii ku soo laabato, walaalnimadii soo laabato, derisnimadii soo laabato, qulqulatooyinkii iyo wadagalkii iyo fidnadii iyo deegaan gubistii iyo biyo isku diidkii meeshaas uu ku soo xirmo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka codsado guud ahaan ayadoo la wada fadhiyo in loo diyaar garoobo deegaanada labadan beelood ee meesha fadhiya ay leeyihiin meesha doonaan ha ku yaallaane oo nimankaas cadowga ay joogaan ama kulaalahayaan sidii wax looga qaba lahaa iyada aan midnimadeeda aan ku hagaajinno.
Waxaan goobjoog u nahay oo markhaati ka nahay dadkii xaqlaha ahaa inay yidhaahdeen waa ku qanacnay, aad baana ugu qanacsannahay, waxeenniina waan helnay. Qolo walbana ay wakiil samaysteen, maadaama meeshaan aysan lahaynin anteenno lacagta lagu kala wareejiyo.
Waxaan u nahay maamul si nabada oo cadaalada baa qof kasta waxaa weeye waxaan garnaq ugu noqonaynaa qof kastoo walaalah inuu waddadaas nabad ku maro, ku ganacsan karo, cabi karo.
Lagu samayn annaguna waxaan ka shaqaynaynaa wax allaa wixii noo wakiilataan amnigaasaana qofkaa tiraan qabtaan ku taxalluqno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaas weeye wixii dhimanoo kale.